Munaasabadan casho sharafta oo ahayd mahadcelinta soo dhoweyntii Suldaan Maxamuud Axmed Warsame Guusha ayaa waxaa bulshada reer Buurtile u qabtay beesha Bihina Cali Cumar Maxamuud, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Buurtile, nabadoono, waxgarad, culimaudiin, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda. Nabadoon Saciid Cali Dheeg iyo nabadoon Jaamac Faarax ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka munaasabadda.
Casho sharaftan iyo munaasabadeenna ku saabsanayd qayb ka mida soo dhoweyntii suldaanka oo beeshu samaysay, annagoo dhinacna wakiilka ah beesha reer Buurtinle, soo dhoweyntii lagu soo dhoweynayay suldaanka degmada, mahadcelinna safarkii dheeraada uu ku maqnaa, rabbina uga mahadinay, beeshiisii u bannaan baxdayna aanu ugu soo noqonnay inaanu u mahadcelinno, khaas ahaan suldaanka oo dadkii inuu kelmaddaa yidhaahdo yaan wakiil uga ahayn.
Soo dhoweyntii loo sameeyey suldaanka oo ay u sameeyeen reer Buurtinle oo aan loo kala harin, oo sharafta iyo maamuuska iyo milgaha lahaa sidii ragga iga horreeya u sheegeen. Waa qodobkaas. Qodobka kale waa mahadcelin aan u mahadcelinayno annagoo beesha afkeeda ku hadlayna dadkii soo dhoweyntaa sameeyey oo waqtigooda iyo jaaniskooda uga faa'iideeyey inay ku soo dhoweeyaan suldaanka iyo waftiga uu hogaaminayey. Waxaan leenahay aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtile iyo qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka degmada ayaa beesha uga mahad celiyey martiqaadkan casho sharafta ah, ayagoona mar kale Suldaan Maxamuud kusoo dhoweeyey degmada Buurtinle.
Inaan la yidhaahdo waa laydin mahadcelinayaa oo degmadoo dhan haddee intii maantaa lagu filaydba, haddase casho sharaftaan mahadcelinta dadkii maanta soo dhoweeyey oo degmada Buurtile suldaanka soo dhoweeyey waa aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, annaguna waanu soo dhoweynaynaa. Suldaankuna waa suldaanka iyagii, aada iyo aad baanu raalli uga nahay suldaanka imaanshihiisa. Wuxuu ku soo beegmay waddankii oo barwaaqaa, laakiin hawlo badan iyo doorasha ka jidho. Iyadana waxaan rajaynaynaa qaybteeda inuu ka qaadan doono.
Xafladdan beesha dhigtay casho sharafta noo samaysay oo noo mahad celisay, inkastoo suldaanku nooga dhexeeyey, annaguna waa u mahad celinaynaa, suldaankana waa soo dhowaynaynaa.
Suldaanka waa suldaan Soomaaliyeed. Sidaad ogsoontihiinba, Puntland aniga waxaan joogaa 40 sano. Tiirka Soomaaliya ama Puntland calanka maanta ay ku helheelan tahay ama ay ku faanayso, tiirkeeda waxaa ahaa isimada oo maanta soo gaarsiiyey heerka maanta ay joogto.
Suldaan, waxaanu kugu khatimaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo guul. Waanu ognahay oo meeshaad jidhay waana looka baahnaa, oo ismadeenna waa looga baahnaa. Wixii aad ka qaban jidhana waa iska muuqdaan oo dheri maalmeed waa ismadoore baa layidhi. Tanna waa taadii oo waa kugu soo dhowaynaynaa. Maalin ay barwaaqo badan tahay oo sidii raggu u sheegaya hawl badan tahay baa ilaa kugu soo beegay.
Khaasatan suldaanka oo run ahaantii ku soo beegmay waqti munaasab ah oo dalka iyo dadkuba u baahan yihiin. Suldaanka oo ah, sida laga sheekeeyey, nin taariikh dheer soo shaqaynayey oo sidaan xogta ku helay ah isin waddamadan East Africa intii ugu badneed ka shaqaynayey oo ku shaqaynayey suldaan beesha Daarood oo dhan.
Suldaan, waxaan leenahay kusoo dhowow deegaanadaadii, degmadaadii aad uga maqnayd safarka. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay booqashadaada uu noogu soo kordhin doono wax badan oo khayraad ah. Deegaanku waa barwaaqaysan yahay, roobab baa ka da'ay, amnigu hadda waa fiican yahay, dhacdooyin yaryar ha iska dhaceen. Guud ahaan waxaan rajaynayaa inaynu fadhi ku kala xog qaadan doono biidni illaah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadka reer Buurtinle oo aad moodid inay adkaynayaan dhaqankii dadka Soomaaliyeed.
Ugu dambayntiina Suldaan Maxamuud Axmed Warsame Guusha ayaa bulsho weynta reer Buurtile uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, isagoona kula dardaarmay isku duubni iyo waxwadaqabsi, islamarkaasina u duceeyey.
Reer Buurtile maanta waynu is ogeyn, insha Allahu tacaala wixii aynu isugu nimid weli waa inoo dhiman yihiin. Hadda waxaynu ku jirnay mahadcelin iyo martiqaad. Waxaan mar labaad mar saddexaad kaga mahadcelinayaa ilaa maanta ilaa caawa Sida ay isu daba taagan tahay soo dhoweyntu, insha Allahu tacaala waan isku dayayaa inaan reer Buurtinle horena khaas baan ugu ah, haddana khaas u noqdo. Dadka waxba idinla simi mayo, dhinaciinaan u badan doonaa insha Allahu tacaala. Miisaanka iyo culayskana waxaan saari doonaa degmada Buurtilada awalba degmadeeda ahayd. Marka aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka barinay aakhiriya adduunku ilibaan Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay roob khayr qaba iyo caafimaad khayr qaba Allahna siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay wixii dhib dhacay mid ka dambeeya inuusan ugu dhicinin. Ilaahay waxaan ka barinay in laga heshiiyo oo howlaha hadda taagan ay noqdaan howle Ilaahay noo fududeeyo. Ilahay waxaan ka barinay khaatumadeena khayr Ilahay inuu ka dhigo. Alla waxaan ka barinay midnimo iyo wanaag.
Guleed Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.